Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Brofeser Maxamed Axmed Cadaad iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Weli Cabdi Jaamac oo warbaahinta qaranka ugu warramay magaalada Hargeysa ayaa ka mahad celiyey magacaabista madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay xilalka gudoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo ku-xigeenkooda.
Telefishinka qaranka aad baan u salaamaya iyo waryahaba. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, magacaabista uu ii magacaabay inaan noqdo badhasaabka gobolka Maroodi Jeex. Aad baan usoo dhaweynayaa, waana qiimeynayaa. Sharaf baana ii tahay inuu ii magacaabo madaxweynuhu xilkaa uu ii egmado. Dareenkayguna aada iyo aad buu fiican yahay, waan ku faraxsanahay. Qiimo iyo sharaf baana ii tahay inuu madaxweynuhu ii egmado, ii magacaabo, haddii kuu roon yahay xilkaas. Marka dareenkaygu aad buu u fiican yahay, dareen degan oo wanaagsan oo aan niyad wanaag aan ku qaabilay oon ku aqbalay magacaabistaas. Gobolku waa gobol aada u ballaaran oo ugu yaraan 2 milyan dee dad gaadhaya haddaanay kaba badnayn oo ay ku nool yihiin, degmooyin badanna uu ka kooban yahay. Waxaan iswaafaqayaa oo aan iswaafajinayaa shaqooyinkii aan hore usoo qabtay ee ahaa 50kii sannadood ee dee aan macallinka ahaa ee waxbarashada ka shaqeynayay, jaamacadaha ka shaqeynayay. Waxaa shaqooyinkaygii hore dee ka mid ahaa inaan nabadda ka shaqeeyo, dib u heshiisiinta ka shaqeeyo, isoo garo aan ka shaqeeyo, maxaa ahaydeen, hubka dhigista ka shaqeeyo. Marka arrimo badan oo iswadagelayo hay-addii shaqaalaha dowladda dee waa garanaysaan oo waa la ogyahay oo ka shaqeeyo, ninkii dhisay ee loo ugu horreeya la magacaabay inaan ahaayo. Xeerka shaqaalaha dowladda iyo sida loo iyo xeerarka shaqaalaha, sida imtixaanada looga qaado shaqaalaha dowladda, wax fara badan baan kasoo shaqeeyay. Markaa shaqooyinkaa hore ee aan soo qabtay 50kaa sannadood iyo shaqadan maanta la ii egmaday way iswaafaqayaan. Nabadii baa ugu horeysa, nabadgelyadii gobolka ugu horeeya, walaalayntii dadka wada degaa gobolka ugu horeeya ayaa ku xigta, in dadku ay isku quluub noqdaan oo quluubta dadka aanu midayno ayaa iyaduna dee qorshaha noogu jirta, iigu jirta. Waxaa imanaysa dee dadkii waktigu kala irdheeyey ee siyaasaddu kala irdheysay ee walaalo ahaa ee isjeclaan jiray, annagu aanu soo gaadhnay xilliyadii oo aanan kala lahaan jirin qabaa'ile, aanu reer ahaan jirin, aanu reer Hargeysaya baana la odhan jiray beriga hore, ama beriga hore dee waqtiyadii hore reer Maroodi Jeex iyo
Bismi llahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed sayidina walina Maxamed. TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, runtii weydiinta annaga oo igaa fadhiyo guddoomiyahaygii Professor Cadaad, aad ugu soo booqateen meel aanu fadhino, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Dee dareenkaygu kolley culays badan baan dareemayaa. Culayskaa aan dareemayo runtii marka dee mucaaradka ah maan dareemin. Culayska aan dareemayaana waxa weeyaan inaan maanta runtii mas-uul qaran ahay, una ahay runtii mucaarad iyo muxaafidba mas-uul. Waxaan dareemayaa runtii sharaf iyo karaamo Ilaahay xaggiisa ka timid, laakiin uu sababay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Mahadnaqa Ilaahay ka soko subxaana wa tacaala, waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ii igmaday inaan ahaado barasaab xigeenka gobolka Maroodi Jeex. Xilkaa runtii si kal iyo laaba baan uga guddoomay madaxweynaha. Waxaana ballan qaadaya Ilaahay idinkiisa shaarkaa uu madaxweynuhu iga xidhay inaanu noqon shaar aan ummadda ku fidmeeyo, ku kala qaybiyo, iskaga horkeeno, ku aargoosto. Oo dad badan baa kule markaad wareysanayso nin badan la xidhay oo lagu yartiya magaal ayaan ahaa, dad badan baa isla doona malaa lagu cadhaysan yahay, markaa kuwa ku aargoosan doonaa. Waxaan ummadda ugu bishaaraynayaa inaanan weligii shalay ahayn, marka aan ahay weli maanta muxaafida oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan isugu mid u yahay, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex, ugu adeegaya sinaan iyo cadaalad. Ilaahay idankiisana waxaan rajaynayaa inaan mar kasta noqdo mas-uul ka turjuma doonitaanka iyo siyaasadda xisbiga muxaafidka Waddani iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dadkana waxaan leeyahay danteenna waxay ku jirtaa isku duubni, walaalnimo, wadajir iyo inaad noo noqotaan gacanteeda bidix iyo taayada midig labadaba. Aad iyo aad noo mahadsantihiin.
Mustafa Ilka Case iyo Khadar Xalan, warbaahinta dowladda, magaalada Hargeysa.